Gacan naxariis lah ku fiiriyaan. Sida governorha waan ka codsanayaa, dowladiisa Liboi Subcounty waxay ka qaban haysa ma laha, way hilmaantay, way hilmaantay. Dhadhaab Subcountyna kama tirsanin, Liboi Subcounty baa nala dhahaa. Wixii Dhadhaab Subcounty loo qabta annagana looma qaban. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Nimayahow, waa Sheebta Cad, mar labaad baa ina salaamhaya iyo mar saddexaad baa ina salaamhaya. Salaamtii Islaamka ayaan igu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin horta saad noo soo dhaweyseen, saad maanta noogu soo baxdeen, waa mahadsantihiin. Khayr Allah ina siiyo. Waan ku faraxsanahay sida ilmihiina deg deg ay markaba 50 cunug 2 maalin gudahood aan ugu helnay oo kalaasi aan ugu bilawnay. Waad ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa kis yar inaan kaa hadlo un, taas oo fariin aan farhayo. Sheebta Cad way isqaameen, ilmahooda way soo diyaariyeen, wixii baadiya hataa xoolaha raacaya way keeneen. Waxaan ka codsanayaa madaxda sharafta leh aan soo dooranne iyo kuwa kale ee mas-uuliyiinta ee anigaba aan ka mid ka ah, ilmaha saytow inaan meesha ku reebno, ilmaha inaan meesha ku reebno oo ilmaha saytow kuwa kale ee duurka jiraan ee Cawlahan ee Soomaaliyeed ee aaggan degan ay kusoo daydaan falkeeda inaan galnaan mas-uuliyiinta horta farhaya. Midda koowaad. Midda labaad, waxaan farahayaa waalidkii ilmahan dhale. Ilmaha iskuulka iskama joogaan, waalidka dhalaa ku haya. Macalinka ilmaha markay imaadaan oo kalaaska soo galaan yo wax akhrin karaa, laakiin ilmihii haddii maalinka u hore, saddexda beri u hore, sideedana waxbarashada waxaa waye cunuga bishii u hore, labada bilood u hore wuxuysan, wixii ka dambeeya waxaa rabaa in loo aqliyeeyo oo la tuso meesha macaankeeda. Waxaa ka mid ah meesha horta in raashin lagu kariyo. Ilmaha waa ilma yaryar, meesha haddii raashin lagu kariyo, kii hataa gurigooda ku baxda meeshaas wax uu cuno keeni, wuu soo dhaafi, ciddi wuu ka soo carari. Soo ma fahmin? Falka ilmaha hataa raashin si loogu karin lahaa, Chief Cabdi Daqow dhisigana warka waan gaarsiin. Raashinka u hore la keenaya iskuulkana hadda bilaaw ah horta in raashin in meeshan la keeno oo ilmihii meeshan subcounty way maqlaa, subcounty administrator way maqlaa, laakiin DC anaga kala sheegaya, DCC Liboi subcounty isna waan gaarsiin fariinta ayada ah. Ilmihii horta in iskuulka raashin loogu kariyo si ilmihii meesha ay ugu baaqdaan, hataa kii hooyadii aabihii waxba ay haysanin, meeshan uu cunug baahan waxba cuni wax ma akhrisan kare, meeshan uu jal uga helo ugu soo dhunto. Tan kale, waxaan fariin ayadana halkan oga farhayaa nimanka mas-uuliyiinta aan soo dooranay, hadduu MCA yahay, hadduu MP yahay, hadduu governor yahay. Maxamed Baarud, waxaan rabaa fariintaa inaad gaarto duqeyda. Waxaa waaye reer Libooya maanta roobkii fiicnaa ma helin. Roob sanadan roobka deerta la helaayo lama helin, xoolihii way abaarsan yihiin. Inay Libooy subcounty, Dhamajaaley, Kulan, Libooy, Hamey inta ay ka kooban tahay inay ila naxariis baa loo lahaado oo mas-uuliyiinta ay u lahaadaan baan ayadana fariintaasaan farxaya, maadaama roob bay dadkan waxay dhaqatay ahaayeen. Haddii roobkii la waayo, roobkii haddii la waayo, dadkii xoolo dhaqatay ahaayeen xoolihii maxaa bixi? Roob ma jiro. Waxaan codsanayaa subcounty administrator wuu maqlaa, water trucking in loo bilaabo dadkan in water trucking loo bilaabo oo xoolihii meel alle meeshii uu baadiyaal lagu gaarsiiyo, biyo lagu geeyo, si xoolihii ay maaragtay ay meeshii baadka inta loo geysto biyo ay ugu helaan. Midda kale, xoolaha waa iska nugul. Raashinka xoolaha nafsadeeda waxaan ka codsanayaa subcounty administrator wuu maqlaa, codsiga u hore hadda uu qorayo inuu bishan ku daro. Anigana waan qori reportkaasna uu qoro, Cabdidaqowna uu qoro, raashinka xoolaha dadweynaha in loo keeno. Taasna governorha iyo MPA waan fariintaha la gaarsiiy, ayagana waan leeyahay. Reportka annagana waan ku daraynaa bishii dhammaanaysi hadduu Ilaahay bishan January report baana laga rabaa. Annaga bil walba waan dirnaa. Subcounty administrator wuu ku daray, anna waan ku daray in raashinka xoolahana loo keeno. Midda kale, chiefka Kulan haddaa aad wuxuu oga sheegtay MOH-ka Dhadhaab. Waxaan horta annaga Liboi subcounty baana la dhahaa, Dhadhaab subcounty waan ka hoos baxnay, Dhadhaabna kama tirsanin, Libooyaana lagu go'daamiyey, DC baana loo keena waa kan. Laakiin waxaan u baahannahay wasaaradihii oo dhan oo kaamilan in Liboi subcounty laga helo, sida wasaaradda caafimaadka. Waxaan u baahannahay laamankeena oo idin, hadduu DPHN yahay, hadduu MOH yahay, hadduu public health yahay, wax walba oo dhan waxaan rabnaa horta Liboi subcounty. Liboi subcounty kuuraheeda marka dhabta laga hadlo, sanadka haddii noo dambeeya kuurihii dhacay 9000 oo kuraa Dhamajaaley ward ka dhace. Liboyna waxaa ka dhacday 5700. Annaga keli baa isku ah 14,000.
Doorashadan soo socotaan waxaan sugaynaa inaan 20,000 oo kuura ay ka dhacda Liboi sub county keli oo Dhadhaab aan ka goonin. Marka meesha 20,000 oo kuura laga sugaay, awlahan uu ka sugaay, governor ay rabaan. War dadkan Dhamaajaale ee kulan ee Liboi ku nool, waxaan leeyahay madaxda gacan naxariista ha ku fiiriyaan. Sida governorha waan ka codsanayaa, dowladdiisa Liboi sub county waxay ka qaban haysa malaha, way hilmaantay, way hilmaantay. Dhadhaab sub countyna kama tirsanin, Liboi sub county baa nala dhahaa. Wixii Dhadhaab sub county loo qabta annagana looma qaban. Constituency baa naga dhexeeya annaga Dhadhaab nagama dhexeeyo, districtnimo nagama dhexeyso. Districtga Liboi waa Liboi district iyo Dhadhaab district baan kalena. Wixii Dhadhaab loo qabtay annagana looma qabanina. Waxaan codsanaynaa reer Liboi haddaan Liboi sub county governor waxaan codsanaynaa inuu xaqaanaga banaanka soo dhigo. 14,000 oo cod yaa kaaga soo dhacday baana governor, laakiin 14-ka annaga governor waxay noqotay in isbitaalka Gaarisa aad soo dhaafi wayso, waxay noqotay inaad biyogelinta Gaarisa town aad soo dhaafi wayso. Maxaa noo dan marka anaga? Ninka Dhamaajaale joog, ninka Liboi joog, ninka Xarxar joog, kan MOH Liboi sub county waxaan u baahanaa anaga MOH ka madax bannaan MOH ka Dhadhaab, oo madax bannaan oo dowladda countiga la xisaabtamo oo wasiirka caafimaadka hoos tago. Waxaan u baahannahay caafimaadka oo idil oo idil, hadduu DPHM yahay oo nurseska u xilsaaran, hadduu public health yahay oo u xilsaaran, hadduu nutrition yahay oo u xilsaaran, hadduu MOH ka weynaa yahay oo u xilsaaran. Macal waxaan u baahannahay inta Dhadhaab isbitaalkeeda yaalaan inaan Liboi kulna u baahan, maadaama qalin haddii la dhaho bilcaanta beryahan waxaa lagu qalaa isbitaalaha. Haweenkii waa la kari laaya, dhala waa laga laayay, bahalkii caadiga ka dhala waa laga laayay. In la qaray rabaa naag walba oo loo hufuday. Ma waxaan u cararnaa Gaaris baan u qaadnaa? Ma waxaan oola cararnaa Dhobley? Dadka annaga ninka dhiigbax ku dhaco, ninka sokor qabato, ninka bareesha uu ku dhaco, ninka islaanta umulaad noqoto, waxaa loo qaadaa isbitaalka Dhobley AMISOM. Annaga ma AMISOM baan hoos tagnaa? Annaga waxaan hoos tagnaa Kenya baan hoos tagnaa. Annaga waxaan hoos tagnaa governor Nadiif baan soo dooranay. 15,000 oo cod baan governor Nadiif ku soo dooranay. Farax Macalin 15,000 oo cod baan soo siinay. Haddaan reer Libooyana, Dhamaajaali ward waa 9,000 oo cod, Libooyana waa 5,700 oo cod. Codka annaga waxaan rabnaa inuu wax noo gooyo oo codka annaga aan ku baahi baxnaan rabnaa, laakiin codka annaga inaan ku hoos tagno Gaarisa, inaan ku hoos tagno Dhadhaab nama qabato. Haddaa governor aata Nadiif Jaamcow, nagama kaa qabatataa walaalow. Kuuraha kaaga soo dhacay Libooyo ilaa Hoosungo baa laga keenay, ilaa Kismaayaan kaaga keenayni kuura. Habeen iyo maalin baan Shabaab dhexdeeda soconon kuura kaaga raadinayni. Walaalow, waxaan kaa codsanayaa Nadiifow, aniga oo codka reer Libooyo ku hadlaya, kii Hamey jooga, kii Dhamaajaale jooga, kii Deg Elema jooga, kii Libooyo jooga, codkooda ku hadlaya, Nadiif Jaamaco, walaalow, haddaad Islaam aad tahay, walaalow, Libooyo subcounty waad goysee, Kenya kama tirsane, Kenya aan kamid noqono oo Gaarisa county aan kamid noqono.